Dhowaan baan dhashay kolley, anigu afka saxdaa ku noqonay maayo su-aasha.
Dhawaan baad dhalatay.
Waxaa ka mid a hebel liinku raacay, yaa hebel uu bakhaanbakhayaa, yaa Uu bakhaanbakhayaa.
Uu bakhaanbakhay. Bakhaanbakha maxaa laga wadaa?
Bakhaanbakha waa markuu dee waa markuu wanaagsan yihi. Hebel uu bakhaanbakhayaa markuu wanaagsan yahay weeyaan.
Marka
Dhalinyarta dambe.
Annaga intayda asxaabta gabadh baan arkaynaa qurux badan oo shidan, ma iga haysaaban laya hebelow? Dee haa buu odhanayaa.
Marka ma iga haysaa maxaa laga wadaa?
Ma iga haysaaban, qurux badan tahay dee weeyaan.
Waa toddobaad kale iyo weliba barnaamijkii Afka Hooyo. Barnaamijka Afka Hooyo haddaba weydiinta maanta aynu weydiinaynay qaar ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ahayd: tuul maxaa lagu dhahdaa af Soomaali? Tuul ayaa ah kelmad inta badan ay isticmaalaan dadka farsamada gacanta. Haddaba tuul maxaa af Soomaali lagu dhahdaa ayuu ahaa weydiinta toddobaadkan. Ku soo dhowow telefishinka MMTV, bal magacaaga noo sheeg.
Marka hore Cabdisalaan, aad ayaan ugu dhowahay. Magacayga waxaa la yahay Cabdiraxmaan Salaan Jaa. Barnaamijkana in badan baan TV-ga ka arkay, waana ku faraxsanay barnaamijka noocan ee luqadda, waliba af Soomaaligeena baan leeyahay, af Soomaaligeena, afkeena hooyo, maxay ahayd laga daba tegay lasoo la tiigsanayo.
Waay, af Soomaaliga waa la tiigsanayaa. Bal weydiinta maanta waxay noqonaysaa, inta badan markaad aragto dadka farsamada gacanta ku shaqeeya waxay isticmaalaan kelmad tidhaahda idhib tuulka oo kale amba tuulkii aad doonto. Bal tuul muxuu af Soomaali ku noqonaya?
Tuul wuxuu noqonayaa af Soomaali ku noqonayaa wixii lagu howlgeliyey.
Waxaa lagu howlgelayay waa sentence, waa sharaxaadiisii. Bal waxa lagu howlgelayo af Soomaali muxuu noqonayaa tuul?
Tuul wuxuu noqonayaa kule aniga waxay la tahay wixii lagu howlgeliyay inuu yahay bay ila tahay.
Waxaa lagu howlgelayay, laakiin haddana inta badan laakiin waad maqashaa, soo ma?
Ahi, inta badan se, laakiin tuulkaasuma haddana la qabsado ya. Laakiinse tuul waxay noqonaysaa haddii af Soomaali ahaan waxay fiicnaan lahayd iyadoo maxay tahay la sameeyo waxa la yidhaahdo maxay tahay xarafreeb ama raafreeb, oo tusaale ahaan wixii nagu soo kordha tusaale ahaan lama magac dayo.
Waayo, haddaba bal adiga ahaan, bal weligaa kelmad aad aad ula yaabto oo ma jirtaa markaynu dib u noqonno amba aad ka maqasho waalidka dhanka ayeeyo, awoowo amba hooyo, aabbo?
Wallaahi kelmado badan baa jira, laakiin hadda ma xasuusni. Ahi.
Waayo, haddaba bal maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa afkeenna hooyo in maxay haytay laga daba tago, maxay haytay loona sameeyo dad gaara oo ka shaqeeya oo waxyaalaha inagu soo kordha u magac sameeya.
Adigoo telefishinka MMTV ku soo dhowaanaya, bal magacaaga oo saddexaan noo sheeg.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay. Magacaygu waa Samatar Sheekh Aadan Samatar.
Samatarow, adiga iyo af Soomaaligu sideed ku tihin?
Yo, waxaan u malaynayaa waan isku fiicannahay intaan ogaa.
Waaya, haddaba bal waxaad ii sheegtaa, inta badan waad maqashaa soo maaha markaad meelaha dadka farsamada gacanta ka shaqeeya iyagoo leh "Bal tuulkaa ii dhib"?
Haa.
Tuul bal muxuu af Soomaali ku noqonayaa?
Tuul aduu waa haan dee, agabkii haan buu ekaanaya, haan agabkii ay ku shaqaynayeen ugu jiro.
Taas waa sharaxaad, balse bal waxaad noo sheegtaa kelmadda iminka soo Samatar adii laguma idhaahdo. Samatar qeexitaan buu leeyahy, laakiin Samatar waa Samatar soo ma? Magaciisaasaan doonaynaa. Haddaad isku dayda muxuu noqonayaa?
Ereygaa kan waa haan hadduun ahayn garan maayo.
Haan.
Ama oli, oligaa wax lagu guran jiray berigii hore, dadku ay wax ku guran jireen.
Waa meesha lagu gurayo. Markaad ka hadlayso tuul muxuu noqonayaa?
Tuulku de waa agab farsamo.
Weli sharaxaadaad ku jirtaa.
Niyo ereygaa bal dib baan u baadhay.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Weligaa horta bal ma jirtaa kelmad inta aad maqashay haddana adiga kugu cusbeed oo stirniyo af Soomaaliga oo malaha shalay baa lagu soo daray?
May, hata kelmado badan oo qaamuuska aad in badan oo qaamuuska ka akhriyay way jiraan, laakiin maan arag kelmad noocaasa.
Aad baad mahadsan tahay.
Idinkaan.
Ugu horreyn adigoo telefishinka MMTV ku soo dhowaanaya, bal magacaaga noo sheeg.
Walaal, Khaalid Abshir Cabdi baa la yidhahdaa.
Khaalidow, adigoo raaliya, bal inta badan waad maqashaa soo maaha iyadoo meelaha dadka farsamada gacanta ka shaqeeya ay leeyihiin "Tuulka iisoo dhib"?
Haa.
Bal tuul haddaba af Soomaali muxuu ku noqonaya?
Tuul waxaan alaabta lagu gurto ee lagu kaydsadee, si sanduuq ahaan oo kale ama qalab aad ku shaqaynayso aad ku gurato ayaa tuul naqaanaa.
Haya, af Soomaali laakiin Muxuu ku noqonayaa iminka? Adigu magac baad leedahay, magaca aad leedahay dee dadka oo dhan baad iskaga mid tihiin, laakiin marka lagu sharaxayo weeyaan taas ka daa sharaxaadda oo magaca caadiga ah oo Af Soomaali ku noqonayo bal noo sheeg.
Tuul, bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo wallaahi su-aasha, tuul waxay ku noqonaysaa af Soomaaliga saxda ma hayo kolley, dhowaan baan dhashay anugu.
Maxaa tiri?
Dhowaan baan dhashay kolley, anigu afka saxdaa ku noqonay maayo su-aasha.
Dhawaan baad dhalatay, laakiin af Soomaaliga inaad barataa inaanay yaraan iyo weynaa ku xidhnayn soo mooga?
Waan ogahay inaanay ku xidhneen su-aasha inaad barato af Soomaaligeeni hore. Barasho kuma xidhna, laakiin haddana way iga maqantay su-aashaas wallaahi. Da' iyo age bay u baahan tahay.
Waaye, bal waxaad ii sheegtaa adigoo mahadsan, iminka markaynu eegno Soomaaliga kelmad ah oo intaad maqashay ereygaasi aad la yaabto oo sirno malaha iminkaa lagu soo daray luuqadda ma jirtaa?
Haa, way jirtaa.
Bal noo sheeg.
Waxaa jira oon arkay ereygan iga soo kaxee iyo ereyo fara badan oon soo koobi karin dee, iga soo kaxee iyo maiga haysaa iyo.
Markaa ma iga haysaa iyadoo haddaan imika lacag kuu diro oo kale ma iga haysaa?
Maya, may, annagoo intayda asxaabta gabadh baan arkaynaa qurux badan oo shidan, maiga haysaa baan leeyahay hebelow. Dee haa buu odhanayaa.
Markaa ma iga haysaa maxaa laga wadaa?
Maiga haysaa, ma qurux badan tahay dee weeyaan. Ya soomari bas weeye.
Waaye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhawaanaya bal telefishinka MMTV, bal horta bulshada la wadaag magacaaga.
Magacaygu waa Cumar Cali Casoowe.
Cumarow, Cumar Cali Casoowe, bal waxaan ku weydiin lahaa weligaa kelmad kaa yaabisa oo af Soomaaliga astil malaha iminkaa lagu soo daray ma jirtaa?
Way jiraan dhowr kelmadood oo kelmado badan baan hayaa weliba.
Bal nala wadaag.
Oo af Soomaaligan dambe ee weliba dadkan dambe ay aadka ugu hadlaan.
Bal maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a hebel liinku raacay, yaa hebeluu bakhaanbakhayaa, yaa Uu bakhaanbakhayaa.
U bakhaanbakaya. Bakhaanbakha maxaa laga wadaa?
Bakhaanbakha waa markuu dee waa markuu wanaagsan yihi. Hebel uu bakhaanbakhayaa markuu wanaagsan yahay weeyaan.
Marka
Dhalinyarta dambe yaa, balse hebel liinkuu raacay, hebelow hay luminin, waa luuqadahan dambe ee dadka weyne ma fahmayaan. Waa ereyada la yaab kale markaa af Soomaaliga aan saxda ahayn.
Marka oday la yaabay weli ma aragtay?
In badan ma fahmayaan marka dadka waaweyn oo dhan, mana garan karaan.
Marka weli oday ka yabaalay ma aragtay kelmaddaasoo kale?
Oday anigu waxaan arkay ii macnee igu yidhi ereygan, ereyadan ay dhalinyartan ku hadlayaan ii macnee, oo ereyadii baan anugu ma macneeyey magaran. Way jiraan ereyada noocaas oo badan oo afsibiraad aad moodo dadka ay ku hadlaan dhalinyartan dambe.
Bal waaya, haddaba gabagabadii bal waxaad siisaa bal dadka Soomaalida ah bal tala sii.
Hal talo wanaagsan baan siinayaa. Horta luuqadda af Soomaaligu waa luuqad iska qaniya. Waa in markaa dhalinyartan dambe af Soomaaliga saxdaa ee waalidkooda iyo dadkoodu ay fahmayaan ay ku hadlaan.
Shacbiga ayaa intooda badan wada garan waayey, walow uu hal qof dhadhaweeyey, kaasi oo marka uu sheego jawaabtii saxda ahayd sharaxaad raacinayey, taasina ay noqonaysay in sharaxaad aynaan uga baahnayn barnaamijka Afka Hooyo weydiinta toddobaad kasta aynu weydiinayna shacbiga, innagoona rabnay in toosun ay u abbaaraan jawaabta saxda ah. Haddaba tuul ayuu macnaheedu yahay af Soomaali ahaan agab. Toddobaadkan weydiinta ayaana ahayd sidaasi. Waxaad la socodsiinaya aniga oo Cabdisalaan Brown ah, dhanka farsamada waxaa iga caawiyey Maxamed Faanbeersi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.